Shirkadda caalamiga ah ee Happy Cargo, oo ah shirkad ka shaqaysa soo dejinta, diridda iyo iibinta alaabooyinka, xarumana ku leh dalalka caalamka sida Turki, China, Kenya, Uganda iyo magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, ayaa xarun cusub ka furatay magaalo ganacsiyeedka Wajaale. Munaasabad loo qabtay xadhigga jarka xarunta Happy Cargo oo isugu jirta qado sharaf iyo soo dhoweyn ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ganacsato, haldoor iyo qaybaha bulshada ee magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale. Waxaana ugu horeyn iba furay munaasabadda Maxamed Xuseen oo ah maamulaha shirkadda Happy Cargo qaybta Somaliland iyo maamulaha laanta Wajaale. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen adeegyada shirkadda Happy Cargo iyo habka soo dejinta iyo dhoofinta alaabooyinka kala duwan ee dalalka caalamka.
Shirkadda Happy Cargo waa shirkad dhallinyaro reer Somaliland oo meelo kala duwan ku soo bartay, ay furteen kana shaqeeyaan oo adduunyo meelo badan oo adduunka ka mid ah xarumo kala duwan ku leh. Mar koowaad, shirkadda sida magaceeda idinka muuqato waa cargo weeye. Cargona waa just waa import iyo export, waa alaab qaadis ama alaab keenis internationally iyo domesticallyba, macnaha si caalamiya iyo si dalka gudihiisa ayay uga shaqaysaa. Marka cargogu waa laba un: waa by sea oo qaybta badda wax ku keena iyo qaybta diyaaradahana ayadana wax ku keena. Marka horta cargo macnihiisu waa labadaasun weeye. Annaga marka logistic and supply chain baa raacda oo macnaheedu yahay from ka qaarad ka qaarad ayay waxay ku leedahay xafiisyo, waxay ku leedahay xarumo kala duwan. Waxay u badan tahay horta sideedaba Asia u badan tahay iyo East Africa. Asia iyo East Africa ayay xarumaha shirkadda Happy Cargo ku yahay. Meelo badan oo kale oo adduunyada ana hadda Ingiriiska oo kalena xafiis yar oo qaybta diyaaradda baan ku leenahay. Ciddii Ingiriiska wax uga baahan, xafiiska iyaga Happy Cargo waad la xidhiidhi kartaan. Alaabtiinana by air baan ku keennaa iyada. Marka iyadana Yurubna meelahaasaan ku leenahay. Marka wixii kale Yurub ka yimaada Ingiriiska la isugu geeyaa, Ingiriiska markaa ka soo qaada. Marka shirkaddu waa shirkad noocaasa oo ka shaqaysa qaadista iyo alaabooyinka ku keenta. Cargo macnihiisu waa intaas. Adeegyada aanu bixinnaa waa labada halkaa ku qoran, waa sea freight iyo air freight. Waxaa soo raaca wax la yidhahdo sourcing, oo qofka macmiilka ah ee aan warshadaha adduunyada wax badan ka aqoon ayaanu warshadaha ku xidhnaa. Tusaale ahaan, qofku macmiilku wuxuu u baahan yahay ama ganacsaduhu wuxuu u baahan yahay inuu alaab waddan un ka soo gato ka mida waddamada adduunka meel ka mida, laakiin ma yaqaano shirkadda uu ka gadanayo nooca ay tahay iyo waxa ay tahay. Shirkaddii qofku alaabtuu raadinayaa, alaabta meel ay taalla ma yaqaano. Annagu waxaan u fududaynaa inaannu qofkaas ka saacidno inuu helo shirkadda ugu saxsan, positionka ugu saxsan ku taalla, meesha uu ka helayo. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa intiina ganacsatay halkan fadhida in dad Soomaaliyeed idiin joogaan waddamada aad alaabta ka keentaan. Qofka Soomaaliga ee halkaa jooga isagu wuxuu kaa qaadanaya commission buu kaa qaadanaya. Commissionka uu kaa qaadanaya, isagu wuxuu rabaa inuu alaabtii meesha ugu dhow ka soo helo, laakiin pricingka iyo qiimaha iyo inta ay joogto iyo waxaasoo dhani aday kugu aday waxaa laga yaabaa isaga gubi mayso adiga qiimahan pricekan uu shaygana kugu joogo, laakiin isaga gubi mayso, laakiin adigay ku gubaysaa. Marka waxaanu ka shaqaynaa inaannu qofka ganacsadaha ku xidhno warshadda ugu saxsan, qiimaha ugu saxsan, inaannu nidhaa niyow haddaad alaabtaa raadinaysid dhowrkaa warshadood baan haynaa, adaa la xidhiidhaya. Marka annagu waan idinka dhex baxaynaa.
Shirkadda Happy Cargo waa shirkad waddaniya. Waxaa aasaasay, siduu guddoomiyuhuba ka dhawaajiyey, dhalinyar reer Somaliland.
Waxay u shaqaynaysaa iyadu reer Somaliland ayuunba u shaqaynaysaa. Sharcigeeda maaha inay cid shisheeye u shaqayso. Waannu qaadanay dardaaranadiinnii, idinka ayaannu idin shaqaynaynaa, idinkuna nala shaqeeya oo na soo dhoweeya. Keliya waxaannu u baahannahay waa wada shaqayntiinna. Waxaannu diyaar u nahay inaannu idinku adeegno hufnaan, degdegsiimo, run iyo kalsooni.
Dhankooda xubno ka mid ah ganacsatada iyo mudanka magaalada Wajaale ayaa uga mahadnaqay shirkadda Happy Cargo adeega cusub ee ay soo kordhisay, iyagoo sheegay in furitaanka xaruntani ay ku soo beegantay xilli loo baahnaa.
Shirkadda waxaan leenahay waa idin soo dhowaynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa insha Allah, waxaan idinku ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay idinkii Ilaahay ha idinka dhigo tii aflaxda, tii lagu aflaxo, tii laga maaragtay adduunka leeyahay macaasha Allah idinka dhigo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inay noqoto tii maaragtay cagada isku taagta, idin shaqaysa, annana inuu naga dhigo maaragtay kuwii ka faa'iidaysta insha Allah.
Waxaan soo dhowaynaynaa shirkadda Happy Cargo. Bini aadamku waa iska baahi badan yahay, ilaa min madaxweyne ilaa ninka baalashla ahaa, qofba qofka kale inay iskaalmaystaan oo isku adeegsadaan ayuu u baahan yahay. Ninka taajirkaa wuxuu u baahan yahay dadka masaakiinta ka shaqaynaya. Hadday dadku tujaar noqdaan, kala adeegan maayaan oo waxa weeyaan de qofkii cid u shaqaysa heli maayo. Qofkii miskiinka ahaa ee aan dhaqaale haysanaa hadduu waayo cid uu u shaqeeyo, isagana duruufaha ayaa haleelaya. Marka Happy Cargo waxaan leenahay, idinkuna waad noo baahan tihiin, annaguna waa idiin baahannahay. Ilaahay shirkaddaasi ha idiin barakeeyo, kuwa meel kale ku indha taagana Ilaahay idinkama dhigo.
Waxaa halkan nooga dhacday xaflad aad iyo aad u qurux badan oanu ku daahfuraynay xarunta Wajaale oo sharikadda caalamiga ah ee Happy Cargo. Xafladdan oo maanta halkan nooga dhacday, waxaan doonaya inaan u mahad celiyo dhammaan ka soo qaybgalayaashii xafladda oo ugu horeyso ganacsatada, guddida ganacsatada xarun ganacsiyeedka Wajaale. Waxaa kaloo sidoo kale aan doonaya halkan inaan u mahad celiyo dhammaan shaqaaleweynaha sharikadda Happy Cargo meel kastoo adduunyada ka joogaan dacaladeeda.
Fahmi Kayse Xirsi, wararka Bulsha TV.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.